Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Si kooban waxaan u fiirin doonaa dabcan taxanihi inoo socdo Dharavi Bank oo laba xalqaadana ka daawadan soo qaadan doona maxaa ku arkay. Sidoo kaletana weekendiga laga soo gudbay, Jimca, Sabdi, Axad, waxaan fiirin doonaa ganacsiga aflaanta Bhediya iyo Drishyam 2 maxaa u suura galay waqooyiga America markii la aaday, Black Panther: Wakanda Forever maxaa u suura galay, iyo sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa ee qayb ka tahay Ram Charan oo big movie gacanta ku dhigo, laguna dhawaaqay Ram Charan 16 inuu sameyn doono. Bal marka koowaad aan soo qaadan Dharavi Bank, taxanaha dabcan Sunil Shetty doorka xumaanta ku matalaya Thalaivan iyo Vivek Oberoi doorkiisa askariga ku matalaya xifaaltan ka dhexeeya ayaa mashruucan waxaan ka daawaday xalqooyinka ugu dambeeyay saddexaad iyo afraad. Xalay waxaan la wada inaan daawado xalqadii koowaad iyo labaad, saddexaad iyo afraad. Maxaan ku arkay xalqada saddexaad? Ciwaanka ugu weyn waxaa qaada Sunil Shetty, wuxuuna galaa qaladka ugu weyn kadib markii uu dilayo wiil yar oo Vivek Oberoi dhalay. Saaxiibada qiimaha badan, xalqada saddexaad waxay ku bilaabanaysaa saldhigistii qeybta labaad oo ku aadaneyd in Vivek uu diyaarsada tiimkii garab siin lahaayeen oo uu ku weerar lahaa ninka lagu magacaabo Thalaivan oo ku nool carshaanta dabcan Bambay, sidoo kale meesha loo yaqaan Dharavi, lacag fara badan oo 30,000 oo karona gacanta ku haysto, dowladdan waxba aysan ka qaadi karin. Vivek Oberoi wuxuu ogyahay taskiga culus u yaallo. Wuxuu sameysanaa tiim garab siina uu ku jiro ninka lagu magacaabo Fred Dirwala oo ka mid ahaa familka Sunil Shetty, laakiin u sheegay aabihiis inuu ka dambeeyay Thalaivan dilkiisa, kadibna cadow ku noqona. Ninkaasna wuxuu garab weydiisanaa laba gabdhood kaleeto oo tiimka Sunil ka mid ah si ay garab ugu siin lahayn odagaas in xog dabcan information laga keeno, kadibna dabcan uu booliska garab u siin lahay. Saa darteed xalqadaas markii la daawanayo, Vivek Oberoi ayaa waxaa dabcan uu sameynayaa ama uu soo xasuusanaa markuu gurigiisa imaado inay la joogo happy birthday ama dhalashada wiilkiisa. Kadib wuxuu hortagaa sawirka darbiga ku dhagan wiilkiisa oo dhintay. Meeshaas ayaa marka waxaa lagu soo bandhigaa sheeko hore dhacdo ku aadana Vivek iyo xaaskiisa iyo cunug yar oo dabcan meel la joogaan suuqii carshaanta ka dukaamaysanayaan, gaar ahaan meel malaay lagu gado xeebta, kalluun waxaas gadanayaan. Ayaa Vivek Oberoi wuxuu arkaa nin tuug oo Michael la dhaho oo kamid a tiimka Thalaivan ama Sunil Shetty. Ninkii ula dagaalama uu garaaca, si isku garaacaan si aan caadi ahayn. Markay isku garaacaan kadib, Vivek wuxuu sameynaa xariifkii labada indhood ka gelsho, suul ka gelsho ayuu dabcan indhaha ka ridaa. Isigoo indhihii ninka ka ridaay waxaa goobta imaanaya Sunil Shetty oo bistoolo wata. Markaas xitaa sheekada waxaa lagu tusaa Sunil xoogaa wuu yaryahay oo dharka u wato iyo timaha xataa ciro mara, laakiin marka la daawana nin oday ciro garweyn la waa. Vivek bistoolada ku qabana wuxuu leeyahay dabcan ninka qoyskii ka tirsan dhibaatadan u geysto waxaan kaa rabaa, uu leeyahay, faylka haysa, faylka ugu soo wareeji. Vivek wuxuu dhahaa marka faylka aan hayo xogtaada ku aadan ku dadkii dhibaatada u geystay ma soo wareejinayo, waxaan dabcan u gudbinaa dowladda. Halkaas markay maraya, Sunil Shetty wuxuu dhahaa maadaama qof kamid a qoyska ka dhibaato u geystay, adigana waxaa dhibaato u geysan qof kamid a familkaaga. Kadib marka Vivek iyo xaaska, kadibna wuxuu sameynaa Vivek Oberoi xaaskiisa oo cunug yaraa waad gacanta ku dhagnaa ayuu wuxuu ku dhufanaa xabad beer ku gelinaa cunug yaraa. Kadibna uu iska tagaa Sunil Shetty, doonu raaca. Vivek Oberoi cunuga meesha kaga gelina. Marka Vivek Oberoi kiiskan sababta u qaata waxay tahay marka oo noo muuqato wuxuu u socdaa argudasho, maadaama Sunil Shetty uu wiilkiisa ka dilay. Marka qaladka ugu weyn uu galay Thalaivan waxay tahay maba naxawanin marka dilay cunug yar oo Vivek Oberoi dhalay uu dilay fayl ka maqan awgeed, cid uu dhaafaya male. Marka kiiska xalqada saddexaad waxaa loo daawan waxay tahay in daaha laga rogaya sababta Vivek uu baadigoob ugu jiro inuu Sunil Shetty gacanta ugu soo dhigo kiiskan u qaatay una baaba'asho tuugada la shaqeysa. Marka cunugaas sare uu ka dila, targetkaas u socdaa. Waxaa kaloo xalqadan qaybkee loo daawanaya Vivek Oberoi oo taliyaha ciidanka dhe kiiskan la wareeg inuu u geenayo dabcan haweeneyda wasiiradda ugu sareysa Maharashtra ka taliso, atirashada doorkaas matala Sonali Kulkarni. Markay meesha wada tagaan ay kulmaan, waxay Sonali dalbanaysaa Vivek qaas inay ula kalanto. Waxaaba ka dhexeyn jira aqoon horaa ka dhexeyn jirta. Wuxuu ka hayaa buug xasuus qor ah. Waxay leedahay inaan is aragno, aad ay aadaan ugu farxsanahay mar labaad. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka Vivek iyo Sonali Kulkarnina aqoon horaa ka dhexeysa. Malaha xalqooyinka dambe ayaa daha looga qaadaa. Xalqada afraad eedan maxaa loo daawana? Waxaa loo daawanaa kiis ku aadane ninkii dabcan kamid ahaa burcadka Sunil Shetty oo booliska gacanta ku dhigayo isbitaalka laga dhaawacmayo, soo baxsanaya. Xariifkii markuu soo baxsado wuxuu tagaa deegaanka Thalaivan uu ku noolyahay. Isla markiiba waxaa la geenaya godkaa la geenaya. Waxaa loo geenaya ninkii garka lahaa manaxa ahay dadka kawaanaya. Ayadoo la kawaan rabo ayaa dabcan waxaa u imaanaya Sunil Shetty oo cuniga Sunil Shetty horta garaacayo. Intuu ninka garaac si xun u garaaco booliska sirsiisa, asna wuxuu leeyahay booliska xogaan sii male. Kadib ninkan asagoo god ku jira la dili rabaa, Sunila u imaanaya Thalaivan matala. Wuxuu dhahaa ninkan ha liga lexdo, meesha lagu hayaan liga dilin uu leeyahay. Sidoo kaleetana nin kaleeto oo asigan la shaqeeyo kamid a ragga Sunil Shetty hantidii waxaas u hayo ayaa kiiska dabcan lagu naba. Waxaa la adaa ka dambeysa booliska xogsiisay. Xariifkaa daba dhigaya marka kuwa dabcan inay dilaan rabaan, kuwii ka baxsanaya. Vivek Oberoi marka wuxuu arkaa ninkii la dili rabay iyo deegaanka carshaanta Dharaviga waxaa bada ka socoto. Kii uu soo qabsanaya Vivek Oberoi marka oo ka baxsanaya ciidamada Sunil Shetty. Xariifkii uu garaacaya, Xog ka raadina. Waxaa kaloo qeybta afraad loo daawanaa muhiim oo lagu soo bandhigaya in Vivek Oberoi iyo tiimkiisa ay sameynayaan waxa la dhaho CC camera. Waxay ku wada xiraan deegaanka carshaanta Ravi Banki si loola soco tilaabo kastoo meesha ka socoto, dhaqdhaqaaq kasta iyo shanqarta kasta socoto. Waana markay xabadaha dhacayaan ninkaas ay soo qabsanayaan. Marka waxaa muuqato in la saldhigaya xalqada afraadna, waxaa la saldhigaya sidii Sunil loo weerari lahaa iyo tiimkiisa, la diyaariyay dadkii dabcan weerari lahaayeen. Sidoo kale tan la diyaariyey CC camera meel kasta ugala socon lahay, iyo nin inuu gacanta kusoo dhigay Vivek Oberoi kamida kuwa Sunil Shetty la shaqeeyo, baxsad ah, la dili rabay. Iyo waxaan kaloo dabcan u daawan xalqada ka shaacinay dabcan Sunil Shetty inuu dilay wiilka dabcan Vivek Oberoi. Kolley xalqooyin kale shanaad iyo lixaad markaan daawado waxyaabaha ku arkan idiin sheegi doonaa, laakiin labadan xalqa ugu dambeysa high class dhankeyga waa iga gadan yihiin. Sidoo kale tan waxaan siiyey dabcan saddex saddex xidigan siiyey, maadaama xalqooyin wanaagsan ay ahayn. Yes, way iska jiraan xoogaa waxyaabo oo lagu soo dardaray oo filimada series waxay ku xun waxay tahay dhaqan xumada xoogaa sometimes ku badan markii ay nin inaa kulmaan. Waxaas waxaa ugu daran xog markuu Vicky Dhirwaal ka raadinaya gabar saaxiibeen, nin ay u tagayso xariifka indhoolka indhaha Vivek Oberoi kalida kamid ah tiimka Sunil Shetty oo u diray gabar u dhahay xog kasoo saara xoogaa waxyaabaha dhexmaraya. Waxaan isleeyahay wax laga jari karo oo ma ahan hadda wax saas u weynna ma ahan, laakiin haddii ay jirto team fasiran waxaa qabaa waxyaabahaas kale noocyadaas qaarkooda in laga jaro. Language wise hadda luqad wax saas u xun kuma arkin. Xoogaa muuqaalada noocaas nin naag dabcan naag nin xog kasoo saaraysa dabcan khiyaanada u dhigaysa waxaas iyo waa waxaa isleeyahay wax laga habeen karo haddii lasoo turjumayo. Kolley insha Allah wixii kaloo daawadane waa idin la wadaaga. Bal markaan usoo laabana weekendiga, waxaan fiilin doonaa Drishyam 2 iyo Bhediya maxaa u suura galay. Meesha waxaa iskaas Drishyam 2 Ajay Devgan hogaamiyey kee, sababta waxaa u suura gashay in weekendigiisa labaad filimkan uu soo xaray 38 crore lacagta nadiifka ah, halka dabcan Bhediya weekendigiisa koowaadna uu keenay Jimca, Sabti, Axaadna uu kusoo xareeyay 28 crore meelahaas, adiga 27 crore ilaa 28 crore intuu udhexeyso. 10 crore ayaa laga badan yahay filimka Varun Dhawan, waxaana ka badan Ajay Devgan oo toddobaadkiisa labaad guda jiro. Hadda waxay ka dhigan tahay Drishyam 2 ganacsigiisa wuxuu marayaa 144 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana filimkan hadda wuxuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ka tilaabay 200 crore ka tilaabay. Wuxuu noqonayaa filimka shanaad tan iyo markii laga soo dhaab saameyntii koronaha u suuraga darajo ahaan in dabcan uu ka tilaabo 200 crore ka tilaabo ganacsigiisa guud worldwide gross within 10 days. Canshuurta kahor gudaha Hindi wuxuu ka tilaabay 170 crore, halka dabcan suuqada caalamka kusoo xaray ilaa iyo 35 crore. Ganacsigiisa guud marka worldwide gross wuxuu maraa 205 crore ilaa iyo 210 crore, xogta aan weli la sixin, laakiin hadda waxaa la hayaa 203 crore lahaa inuu soo xaray weekendigiisa koowaad worldwide gross, taasoo ka dhigay marka Ajay Devgan filimkiisa hadda waa blockbuster, cid iska celin karta male mashruuca lagu magacaabo Drishyam. Sidoo kale markii aan firnay filimka Bhediya oo aan dhahan wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 20 iyo dabcan 7 crore ilaa 8 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay gross money markii la fiirsho oo canshuurta ka horna wuxuu soo xaray ilaa iyo dabcan 35 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xaray filimkan 44 crore meelaas ayuu soo xaray, ilaa 45 crore intuu u dhexeyso. Marka ganacsi gaabisa ka muuqda Bhediya. Waxaan sugan doonaa Isniintiisa koowaad ilaa iyo Khamiis siduu isku celin doono working day markii la guda galo maalmaha shaqada. Filimkan waxa u qabsami doona xujada ugu weyn hortaala waxay tahay hadda filimkan u dagaalamaya siduu ku noqon lahaa mashruuc guuleysta, maadaama 60 crore lagu qarash gareeyay, shaqo badan u tala Varun Dhawan filimkiisa. Working dayska la eegi doono laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis. Duu mashruucan iscelin waaye daadka qaadi doona, wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada fashilmeen ee gebi ahaanba daadka dabcan qaadi doono. Inkastoo hadda weekend ganacsiga uu sameey uusan xumeen, haddana wuxuu ku nasiib daran yahay filimka Drishyam ayaa dabcan magaalka qabsay, taasa dabcan culays weyn ku noqotay. Bal markaana soo qaadan Ram Charan ee wuxuu ku dhawaaqay si rasmi filimkiisa 16aad. Maalmo kahor waxaa laga Ram Charan inuu sameyn doono big movie oo Buchi Babu uu sameynayo, uu noqon doono Ram Charan 16, maadaama taageerayaasha culays badan ku haya Ram Charan 15 kaliya kuma filno oo shaqaan uu soco sanadka dhamaadkiisa, sanadka dambe dhamaadkiisa soo bixi doono. Waxaan ognahay Ram Charan Triple R wuxuu ka qaad 3 sano ku dhawaad, haddana wuxuu ku mashquulsanay filimkiisa Ram Charan 15 uu sameynaya 5 crore big movie ah, laakiin si taageerayaashiisa uu dabcan niyadda ugu dhiso wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 16aad oo haatan lagu yar Ram Charan 16. Shirkadda Mythri Film Makers waxay ka tahay producer iyo directorka lagu magacaabo Sukumar, hore Ram Charan ugu sameeyay filimkiisii Rangasthalam, laakiin mashruucan waxaa lagu aaminay sameyntiisa Buchi Babu Sana, kaasoo ku caanbaxay filimkii Uppena oo sanadka hore u sameeyay Vaishnav Tej oo blockbuster taariikhi noqday. Mashruucan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay pan India movie, waxaana laga soo bandhigay kaartadan kaliya ay ku xardhan tahay mega power star Ram Charan. Sidoo kaletana writer iyo director waxaa ka Buchi Babu, producer waxaa ka shirkadda caanka Mythri Film Makers ka. Saa darteed marka mashruucan waa big movie oo Ram Charan uu ku dhawaaqay. Ninkan hadda wuxuu noqday waa pan India star. Filimada uu sameynaa waxaa qasab inay pan India noqdaan, maadaama tan iyo Triple R uu magaalka si weyn u qabsaday. Dhankaasi waqooyiga America markay aadna, Wakanda Forever waxaa u suura gashay weekendigi saddexaad inuu soo xaray 64 milyan oo doolarka Mareykanka. Inkastoo hoos u dhac uu sameeyey, haddana waxaa lay toddobaadkan oo Thanksgiving Day weekendiga laga soo bilaabo Arbaco ilaa iyo dabcan Axad 5 day weekend wuxuu kusoo xareeyay 64 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa le Thanksgiving weekendiga marka la joogo, inta badan u badan tahay toddobaadka ugu dambeeya November, waxay ahaan jirtay dabcan weekendigaas aada looga fasaxida jireen, laakiin waxaa le sanadka ma aysan dhicin oo sanadka ma aysan dhicin, sababta Wakanda Forever 64 milyan wuxuu ku keenay weekendigan 5ta maalmood aheyd. Wuxuu ka ron yaallay filimka lagu magacaaba Strange World oo asigana flop noqday, oo dabcan filim dabcan waxaa cartoon ama animation kaasoo kusoo xareeyay 18 ilaa 19 milyan 5 maalmood uu dabcan saarayay tiyaatarada. Saa darteed marka Strange World flop uu noqday, laakiin waxaa dhaama Wakanda Forever. Marka waxaa le fursad qaaliya dhaaftay dhankaasi Hollywoodka. Marba waxaa le haddii ay dhacdaba weekendiga ugu qiimaha badnaa oo laga faa'iidaysto Christmaska dabcan ka horeeya laga faa'iidaysan waayo oo Wakanda Forever intaas soo xareeyay. Wakanda Forever haatan wuxuu maraa 370 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay waqooyiga America. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 308 milyan. Ganacsiga guud, worldwide gross, wuxuu maraa filimkan 675 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu maraa. Saa darteed marka waxaa le Black Panther 2 wuxuu haystaa chance kasta ku gaari kara ilaa iyo dabcan 750 milyan, maybe laga yaabo xataa 800 milyan inuu gaaro, laakiin 1 bilyan ma gaari kara. Qaybtii koowaad oo la ogaa dabcan Wakanda for qaybtii koowaad Black Panther 2018 ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu ka tilaabay 1 bilyan, laakiin taas hadda ma dhici doonto oo filimkan wuxuu noqon doonaa filim ka gaabin doono, inkastoo haddaba 800 milyan aysan sahlanin. Laakiin Strange World markii aan firino domestic, gudaha waqooyiga America, flop ka noqda filimkan animationka oo aad iyo aad loogu hami qabay, maadaama weekendigan cusbaa fasaxyo ay jireen. Wuxuu soo xareeyay 18.6 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 9 milyan. Asiga dhanba wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 28 milyan doolarka Mareykanka Strange World, iyadoo la qaba dabcan weekendigiis koowaad inuu waqooyiga America soo xareyn karo 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka ma aysan dhicin, mashruucana gebi ahaan wuu fashilmay sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka filimkii Akhil, hogaamiyaha kee lagu magacaabo Agent. Gebi ahaanba waa la baajiyey, waqti la daawan doon lama yaqaano. Wiilkan juhdi badan oo filimkan geliyey, waa filim pan India uu ku matalaya sirdoon awood badan. Waxaa kala soo muuqanaya Mammootty kala soo muuqan. Awal qorshaha waxaa feestada Dussehra October in la daawado, laga soo gudbay. Waxaa la dhahay feestada Sankranti sanadka cusub la daawanaya Janaayo, laakiin hadda meelo ka gala male, meel ee Chiranjeevi iyo isku qabsan doonaa ninkii ahaa dabcan Balakrishna. Vijay Telugu wax ka weysa marka iskaba dayba intuu jooga Akhil. Saa darteed marka filimkiisa Agent oo juhdiga faraha badan gelshay oo uu sirdoon awood badan ku matalaya, hadda waxaa shaaca laga qaaday gebi ahaanba in la baajiyey. Sidoo kaletana shaaca laga qaadi doono qeybaha dambe ee sanadka markuu dhamaado ama sanadka cusub ayaa la sheegi doonaa filimka in la daawan doono. Marka waxay ka dhigantahay filim hadba mar dabcan baaqanaya, uma wanaagsana wiilkan. Waxay ahayd dabcan inuu kalsooni isku yeelo mashruucii Sankranti suurtagal maha, laakiin waxaa le hadda Christmaska oo kale uu ka faa'iideysan karo, wuu soo bixi kara dabyaaqada December ama waxaa dabcan dhamaadka Janaayo kale. Laakiin hadda in filimkan gebi ahaan meel iska dhigo, gadaal shaaca laga qaadi doono xilliga la daawan doono, niyajab waxay ku tahay Akhil. Sidoo kaletana waxaa le Sankranti uma dhawaan kara wiilkan oo gebi ahaanba tartanka uu isaga haray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egya. Sheekooyin kale soo ka dhamaanta gelinka dambe soo qaadan hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.